Asalaamu calaykum saaxiibayaal, anigoo ah Marii Roble, mar kale qiso kale. Alxamdulilah, qisadana waxay ka dhacday Mareykanka. Mareykanka waxaa ku noolaa wiil lagu magacaabo Cabdisamed. Cabdisamed wuxuu dhahay, waxay kasoo bilaabanaysaa qisadeeda yaraanteeda. So alxamdulilah, wuxuu dhahay hooyo iyo aabo markay kow isguursadeen waxay dhaleen gabar. Gabadhaa marka iyadoo bilal jirta bay hooyo iyo aabo kala tageen. Alxamdulilah, gabadhii hooyaday way baxday. Marka hooyadeed xaafad hooyadeed bay aaday, aabana danihiisa iska watay. Aaba wax guur muus isku day, marka noloshiisa inuu hore wato isku day oo yacni shaqadiisa iyo wixiisa iska wato. Laakiin hooyo muddo sanad iyo bar maloosto 2 sano gabadhii markay jirto way guursatay, nin bay guursatay. Wax iskuma dhalin, wax yar bay isqabeen, way kala tageen. Alxamdulilah, xaafadeeda bay iska joogi jirtay gabadhii. Marka iyadoo 8 sano jirta bay hooyo iyo aabo isku soo laabteen. Markay isku soo laabteen, alxamdulilah, anagaa ka dhalanay, aniga iyo wiil kaleeto baa ka dhalan oo dhehe oo Jamaal lagu magacaabo. Soo labadeena marka alxamdulilah, wuxuu dhehe markaas 10 sano markaa jirno aabaa geeriyooday, Allah u naxariisto. Nolosheena marka anaga la rafa jirno dhe. Alxamdulilah, hooyo iyo abaaya noo shaqey jireen, maadaama oo anaga 10 sano jirno, eedana 18, 19 meelahaas jirtaa. Alxamdulilah, marka nin baa soo doontay oo Yurub taaj oo maxaa la sheeg Mareykanka jira baa soo doontay. Alxamdulilah, way ogolaatay. Marka danteena darteeda, koos anaga qofna biisho iyo qof wax noo qabato male, nolol adag baa ku noolnahay, yacni si anaga horumar noo gaarsiiso darteed bay u ogolaatay. Alxamdulilah, ninkii meeshii baa ku guursaday muddo 3 bil ee Soomaaliya la joogtay. Kadib Kenya aaday. Alxamdulilah, muddo 2 sana meesha ku nooleed, wuu u imaa jiray, wax caruur maysan dhalin. Marka alxamdulilah, way baxday, meeshii bay tagtay. Meeshii markay tagtay hooyo usoo doontay. Hooyo alxamdulilah si fudud sanad gudaheeda bay hooyo ku waday. Hooyo markay xagga tagtayna anaga noo soo doontay labadeena caruura. Alxamdulilah, akhiiran waa ku guuleysanay inaan xagga tagno, anagoo 15 sano meelahaas jirna ma xagga tagnay. Marka alxamdulilah, xagga markaa tagnay hooyo marka saaid bay noo waani jirtay. Waxay dhihi jirtay aabihiina wuxuu jeclaa markasta inaa noqotaan dad wadan diinta ku wanaagsan oo fiican oo baariyaal ah oo waalidkood ku fiican oo shanta salaad masaajid ku ilaashada. Marka inta iyo dhaqankeeda iyo idin bedelin, maxaa la dhahay, aabihiina wuu idinku farxaya. Marka waxaan dhihi jirnay marka aabuhu dhintay soo noogu farxaya hooyo. Kaas waxay dhahday anaga dhan adduunka waan ka wada tegaynaa, hal meel baa ka wada kulmaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Yacni adduunkan waxay dhahday maalin waa laga tegayaa. Marka markaa tagno halkaa tagno, alxamdulilah, kuwa Ilaahay ku farxo adinkana oo aabihiina ku farxa Allah idinka yeelo. Soo marka waxay dhihi jirtay salaada iyo cibaadada iyo wixii aakhiro loogu dhawaanayo dhan ha lagu dadaalo. Alxamdulilah, marka wiilka iga yaraay waxbarashadiisa horu watay, anna waxbarashadeeda horu watay. Alxamdulilah, nolosheena baa iska wadanay, aad bay u qurux badneed. Abaayana way noo soo dadaashay, kadib caruur dhalo iska gashay. Alxamdulilah, nolosheeda hore u wadatay. Aniga labadeena caruura markaa joogna marka alxamdulilah dad waaweynna waanahay. Waxbarasho jaamacad ilaa heer markaa soo dhameynay. Aniga marka maqaayo waxaa saaid u jeclaa oo kubadda cagta, inaa kubadda oo gacanta inaa saaid u dheelo. Maadaama saaid u dheeli jiro qof i qaadato waa waaye. Markaa waaye hooyo waxay ugu dhahdaa waxaan le maskaxdaada ha siinin, shaqooyin kale iyo waxyaabo kale raadso. Soo markaa jaamacadda dhiganaysid waxaa loo ogolyahay qofka inuu deyn qaato oo mashruuc ama wax ganacsi ama wax ku samaysto. Soo deyn baa soo qaato oo dhahay maqaayad baa furtay, maqaayadii ii kala kacday. Alxamdulilah, nin caana ku noqday oo meesha dhan laga yaqaano. Alxamdulilah, nolosheyda aad bay u qurux badneed. Saas baa ku soconay, maqaayadii baa ka shaqaysan jiray, habeen gurigeyga baa hooyo jiray. Waqti baa igu tagay, ugu yaraan da'da waxaan galay soddomeyada, 30 sano macnaa meelahaas ku dhawaada. Markaa gaaro hooyo markasta wiilka iga yaraa markuu guursado, hooyo markasta waxay dhihi jirtay marka maa guursatid waryaa, maa guursatid, maxaa u fadhisaa, waa raagtay, fadhiga ka kac. Soo anna waxaa dhihi jiray hooyo tii ii qalanto weli ma arkin. Alxamdulilah, maqaayadii maalin maalmaha kamid waxaa isku baranay gabar oo meesha joogta. Gabadhii yaa isbaranay oo markasta customer ka ahayd meeshii. Waa wada sheekaysanay. Waxaa dhahay gabar marka waxay ahayd asturan, xijaaban. Gabadhii markaa isbaranay waxaa dhahay soo dhawaaw, yacni kulan caadi inaa wada fadhiisanaa rabnaa. Waxay dhahday xaafadda iigu imaaw. Xaafadii ugu tagay, hooyadeed baa isbaranay. Alxamdulilah, maamo wanaagsan baa dhashay, eedan aad bay u wanaagsaneed. Aabahood eegana ma joogin, sidoo kale wuu geeriyooday. Alxamdulilah, noloshooda aad bay u qurux badneed, dad wanaagsan, diinta ku fiican, asturan bay ahaayeen. Soo marka waxay ugu dhahday wax xiriir maa leedahay, hore ma usoo guursatay? Waxaa ku dhahay marka gabar baa inta iska baranay markaa jaamacadda bilaabay kow. Soo marka gabadhii see u socoto, u joogto, u joogto, u joogto, tartiib tartiib waxaa arkeed oo xijaabka tuuratay, qamaar ku socoto, qamaarka tuuratay, maxaa la dhahay, timihii qaawsatay. Saa u waaninayna way iga diiday. Marka aniga waxaa dhahay qof yacni Allah subxaana watacaala ku xirnay anna iskuma xiri karee, Waa ku salaama saaxiibeed, taasaa iska bedeleen. Marka sidii ku kala tagnay, alxamdulilah. Adiga maadaama gabar asturan tahay, xijaaban tahay, ma isku qabsanaa? Haa, ay dhahda. Marka sidii baa isku sii soconay xaaladeena, alxamdulilah. Hooyadeed waa xanuunsan baa joogta. Marka gabadha oo markasta keliyaha laga soo dhaqo, hooyadeed baa dhakhtar kale wadi jiray. Waxay qarash u baahdaan, waxay caawinaad u baahdaan waan sii jiray, alxamdulilah. Anna maqaayadeeda ay kala kacsaneed muddo 2 sano ay markaa xiriir leenahay. Waxay igu dhahday maalin maalmaha kamid ah, marka eeda gaariga haysataa, ana gaariga haysta. Markaas waxay igu dhahday, "Cabsimadow, waxaa rabaa inaa aado meel oo xoogaa yacni magaalada ka baxsan, marka inaa raacdidaa rabaa, gaarigaagana qaadaheena, gabdha asxaabiyaasheeda joogaan, meeshasaa ugu tagaya, waan kasoo laabanaynaa. Subaxiyaa baxeena, galabta waa imaanayna, laakiin saacado fiicanaa loo soconaa." Sida baa isku raacnay, waa wada meeshii geeyay. Meesha markaa guriga geynaya, marka gabdhaa buuxeen. Waxaa dhahay marka, meeshaan gabdhaha joogaan ma joogi kari, ani hoteelaa qabsanaya, hoteelkaasaa joogaya, markaa soo dhamaysato isoo wac. Okay, sidii baa ku baxay, hotel meesha ka dhawaaya tagay, waa iska soo nastay. 2 saac aa soo hurday, waa soo kacay. Markaa soo kacay, taleefankaa wacay, waa dansan yahay. Waa yaaba, gabadhii maxaa ku dhacay isdhahay. Baa soo baxay, meeshii hadaaya keenaa imaaday. Meeshii markaa keenay qof ma joogin, hal gabaraa imaaday, gudaha soo gashay, way kasoo baxday. Waxaa isdhaha marka eedan way imaanaysaa, sug. 10 daqiiqo kadib waxaa imaaday gaari madow, waxaa kasoo degtay nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo waqtigiisa ku jiro, alxamdulilah. Ninkii markuu kasoo degtay kadib, waxaa kasoo degtay gabadhii oo xiriirka naga dhexeeyey oo isjecleen baa meesha kasoo degtay. Gaariguu ka furay, gacantuu ka qabtay, wuu soo waday, kadib dhexduu kasoo qabsaday, guduhu isla galeen. Marka maskaxdeyda hal mar waxaa kusoo dhacday, maadaama aa yacni maseeray oo shoogay, waxaa maskaxdeyda laakiin kusoo dhacday inaa sawiro. Sawir xataa ma ahana, fiideo ka duubay iyadoo dhexda laga haysto, saas oo dhexda ugu haysto, iyadana maxaa la gacanta ka haysato, alxamdulilah. Marka fiideo ka duubay, fiideo markaa ka duubay kadib wax ma dareensiin, shibaa iska dhawa baxay, hoteelkii iska tagay. Muddo hal 2 saac ay meesha joogtay. 2 saac kadib ay soo wacday, waxay ugu dhahday, "Hadda meesha kasoo baxaya." Waxaa dhahay, "Ma kusoo doonaa?" "May, may, may, gabdhaha saaxiibayaasha is soo raacayna, hoteelkaaga kugu imaanaya, hoos markaa imaadaan anaa kusoo qabanaya." Haye, marka waa filayay inuu ninkan soo wadayo. Ninkii soo waday, hoteelkii oo keenay. Marka kor baa ka fiirinaya qolkayga, meesha baagin ku aadan baa taagnaa. Wuu soo degay, sida caadiga ahayd garabka ka qabto, soo dejiyey, habay is siiyeen, laabtaa la isgelgeliyey, waa la ismacsalaameyey. Fiideo waa ka duubay marka iyagoo laabta isgelgelinayaan. Alxamdulilah, waa soo baxay haddana, ma dareensiin. Marka ninkii ka tagay kadib ay wacday. Markaas waxay ugu dhahday, "Waa joogaa." Waa soo degto, waa u imaaday, alxamdulilah, waa is soo raacanay, xaafadeedaa geeyey, wax dhan ma dareensiin intaas ya. Waa soo baxay, hooyadii umaaday. Hooyadii markaas way hurdaysay, xili waxay ahayd duhurada camal eh. Hooyadii oo jiifto marka weligay maanan kicin. Waa soo baxay, hooy waxaa dhahay, "Kacbal, arrin baa jirtay." Waxaa dhahday, "Wax daran maa jira? Maxaa kugu dhacay?" Hooy wuxuu dhahay, "Ayaan rabaa ogeed gabadha saa inaa Ilaahay darteed ugu tagay, yacni qof oo diin iyo yacni dhaqankaba saaid u yacni Allah subxaana watacaala ka cabsanayn oo Ilaahaydaba ka xishoohaynin oo ka cabsanaynin oo ka asturahaynin. Aniga macna Ilaahay dartiis inaa ugu tagay waa ogtahay, anoo jecel u qabo inaa Ilaahay dartiis, yacni xumaanta sameynaysa darteed aa ugu tagay waa ogtahay. Gabadhanna waxbay sameynaysaa, ninka inuu qabo inuu qabin ma garanayo, laakiin nin hadoo qabo anima ishukaansan lahayn." Soo marka aniga waa ka shakiyey. Fiidiyoyaashii tusii hooy, waxay ugu dhahday marka, wixii soo daaha inuu khayr kugu jiraa laga yaabaa. Marka waxaa sameysaa, wixii soo daaha inuu khayr kugu jiraa laga yaabaa, ay dhahday. Markastoo Ilaahay wax yacni waxaa laga yaabaa qofka wanaagsanna markasta waa la imtixaanaa, ay dhahday. Waxaan inay imtixaan ku yihiin laga yaabaa. Marka iskaga tagay, dhahday, adiga xumaanteeda, inuu Ilaahay mid khayr qaba hadhow ku tusiyaa laga yaabaa. Okay, wax fiidiyoyaashii sawiraadii u diray, waa wacay, waa iga qabays. Fiidiyoyaashii sawiraadii u diray, waxaa dhahay, "Amaan ay siin ani adiga." Ta kale waxaa dhahay, hadduu ninkaas xalaal kuu yahay waa kuu yahaybo, hadduu laakiin kuu ahaynin, maxaa la dhahay, waxaas kuma fiicno, zina waaye, xumaan waaye, Ilaahay ka cabso, xumaanta ku dhex jirtid kasoo bax, Ilaahaaga u laabo, ka toobadkeen. Haddaa isqabtiin waaba isqabtiin, haddaa kaleetana isguursada. Okay, marka fariintii aa u diray, taleefankaygana waaba ka dansadaba, alxamdulilah. Meeshii sidii muddo sanad baa iska joogo, haddana anoo wax xiriir waxba sameynin, abtiyaa ii imaaday oo hooyo la dhashay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Haye waryaahay, maa guursatid? Waa daahday, 30 iyo samsira sii joogtaa, maxaa meeshaas kala fadhisaa?" Markaas baa waxaa ku dhahay, "Abtiyow, naag kastoo wax isbaranaba noocaas bay noqotaa, marka naag waa laa." Markaas wuxuu igu dhahay, maadaama aa inta joogtid, maadaama Mareykanka joogtid, gabdhaha Soomaaliya inaa ka doonatida fiican. Gabdhaha xagga jooga aad u akhlaaq badan. Gabdhaha inta ku dhashay iyo kuwa ku koraba yacni xoogaa saaid ma u fiicna dhaqamankooda. Soo marka xaggaa fiican inaa ka doonatid, xagga ma ka doonatid. Marka asxaab badan oo aniga leeyahayna oo aqaano baa jiraan xagga gabdho kasoo guursada, inta keensada oo dhaqmaya, alxamdulilah, noloshooda aad u qurux badan tahay. Okay, waa idha fikir. Soo marka abti wuxuu ugu dhahay, "Maku caawiyaa oo gabar makula raadiyaa?" Adduunka Ilaah marka gabar la i bara ama qof la ii raadiyaa u necbaa. Marka waxaa dhahay, "Maya abti, anaa raadsanayo." Hay, social media iska galay, alxamdulilah, gabar baa isbaranay oo Soomaaliya joogta. Waxay ugu dhahday marka, "Garoob baa ahay, hal cunug baa haystaa, cunuga anoo uurkiisa leh." Marka waa isguursanay dhahday, alxamdulilah, waxay lacag la'aan baa isku guursanay dhahday. Anagoo.
Uurkiisa cunuga markaa yeeshay 5 bil anoo uur camal eh buu asigana nolol fiican oo shaqo fiican helay. Shaqada markuu helana wuu igu jisaar, wuu iga tagay dhahda, wuu isfuray. Hooyaday aabahayna way dhinteen. Qof kale iima joogo, hal wiiloo ila dhashay bisaa joogo intay dhahda. Alxamdulilah, halkaas wiil baa i caawiyo. Marka nolosheena waa iska adagtaa, cunugaa baa caanihiisa la dadaal dhaca. Okay, saas muhiimkaas wuxuu dhahay qof wanaagsan oo asturan oo soojo wanaagsan ii naqanaysid, cunugaagana anaa kuu biilanayo oo aabbo u naqanayo, adigana anaa ku guursanayo. Haye, sidii baa ku heshiinay. Muddo sanad iyo bar baa xiriir heyno, xiriir wadan, alxamdulilah. Kadib waxay ugu dhahday walaalkay baa ku barayaa. Walaalkeed nambarkeedisa bay iisoo dirtay. Kaasi waxay ugu dhahday adiga wac, meel internet lama joogo, internet ma hayso, mobile yar loo isticmaaliyaa. Okay, haye, waa waca. Marka waxaa dhahay walaal soo dhawaaw gabadhaas. Marka gabadhan waxaa la dhahaa Safa. Wuxuu dhahay gabadha waxaa rabaa walaashaa Safaa rabaa inaa isguursanaa rabaa, wiilkeedana aabbo u noqdaa rabaa, inaa nolol qurux badan geliyaa rabaa. Okay, wuxuu dhahay maasha Allah, wiil fiican baa taa, wiilka walaashaa wanaajiyay, adiguna wuu ku wanaajiyey. Waana ogahay inaa in badan sanadkan iyo inta lagu jiray gudaheedaba inaa in badan soo caawisay, lacaga biil iyo wax noo soo dirdireysay. Xaaladaada waa kaa warhaya, wax loo diidi karana ma diidin. Soo dhawaaw, waa ku siinaynaa gabadha. Kale waxaa ii sameysaa oo dhahay. Marka waxay ii sheegtay inaa halkan imaanaysid Soomaaliya. Marka Soomaaliya ha imaanin oo dhahe, Kenya gabadha kuusoo diraya, Kenya imaaw, meeshaas ku noolaatay intaa waxaa laayay qorshahaas iyo waxyaabahaas safarkeeda ugu soo dhameynaysid. Haye, diyaar waa dhahay, alxamdulilah. Marka nikaax baa la qabtoo dhahe, lacag meher iyo wax baa soo diroo dhahe, gabadhii lacag aroos iyo wax baa soo diray, wiilkii $5,000 baa siiyey, alxamdulilah. Adu waa ligu nikaaxoo dhahe. Marka gabadhii markii ligu nikaaxay waa soo baxnoo dhahe, alxamdulilah. Waa soo baxay aniga, Kenya imaad, anaa kasoo hormaray guri marka oo diyaarsan oo alaabtiisii wixiisa wataa qabsadoo dhahe, alxamdulilah. Gabadhii baa imaaday iyo wiilkeeda, si qurux badan baa usoo dhaweeyey. Gabar fiican oo aad u wanaagsan oo akhlaaq leh oo asturan oo Ilaahay shantada salaad ku xiran oo cibaadeysato oo adkaartada akhrista bay ahayd, alxamdulilah. Marka aad baa u helay dhaqamaadkeeda, maadaama 3 bilaa la joogo, 3da bilaa la joogo aad baa u helay dhaqankeeda. Tan kale wuxuu dhahay hooyadeeda uma sheegin inay gabadhan garoob tahay ee cunug wadato, laakiin inaa gabar guursanayo fiican oo wanaagsan oo Kenya joogo waa u sheegoo dheh. Muddo 3 bil kadib, alxamdulilah, waa laabtay. Soo marka dadkaa waxay ii sheegeen oo dhan, markaa dadka meesha baran 3 bil joogneen meesha, maadaama aad deegaan ka ratid guryahan guri ka raqiisana jiraan, apartment caadi kireyso, apartmentahaas markaa kireyso mitiya kireysto dhahay. Wuxuu dhahay alxamdulilah, alaab baa iska soo dhiganay, inta hore way ka qiimo yar tahay. Aniga markaa guriga ku hubsada marka inay degan yihiin gabadha iyo wiilkeeda, waa kasoo tagay, alxamdulilah. Markaa kasoo tagay intaa imaaday, alxamdulilah, processkiyaa galay. Muddo waa 2 sano nagu qaatay. Labadaas sano marka markasta u tagi jiray, alxamdulilah. 5 bil, 8 bil kasta hal mar aa u tagay, laba mar camal aa u tagay labadaas sano dhexdeeda, alxamdulilah. Akhiiran waxaa ku guuleystay xaaskeyga iyo cunugeeda inaa keeno halkan. Waa keeno dhe, alxamdulilah. Waxaa keeno dhahe meeshii aa joognay oo Mareykanka ahayd, alxamdulilah. Hooyaa isbaray, gurigaa qabsanay, nolol qurux badan baa meeshii inoogu bilaabatay, alxamdulilah. Muddo 3 2 sano markaa isqabnay, waxay ugu dhahday waxaa rabaa inaa aboowe halkan keeno. Markaas baa waxaa ku dhahay yacni adoo sharciga weyn qaadan waxba ma keeni kartid, soo marka waxaa qasab ah inaa sharciga qaadatid, marka xoogaa tartiibso. Haye bay igu dhahday, alxamdulilah. Nolosheena baa iska sii wadanay. Muddo 4 sano markaa isqabno, sharciga weynaay bay qaadatay. Sharciga weynaa markay qaadatay, hooyaday markasta waxay dhihi jirtay maxaa idinku dhacay, wax uur ah ma jiraan miyaa, ma dhakhtar aadaan? Ana marka waxaa dhihi jiray wuxuu Ilaahayna siiyo baa heleynaa, markuu Ilaahay noogu talagalo inaan awlaad helnana waa heleynaa, wax dhakhtar iyo wax uma baahna, hadda xanuun ma dareemin anaga, alxamdulilah. Aadana waa ku qanacsanadoo dhan waa ku qanacsanaay. Soo marka alxamdulilah, gabar wanaagsan ahayd. Qoftaas qof ka wanaagsanaa jirta xitaa wallahi isma dhehaysid oo dhahay, yani markaa la noolaay oo nolosheedii ku jirta, alxamdulilah. Wuxuu dhahay marka waxay saas ahaataba, markaa sharciga weynaay ee qaadatay, muddo 4 sano iyo bar camal aa isqabnane, waxay fikir ahaan ii keentoo dhahe aboowe si kale kuma soo wadi kariyo, waxaan rabaa inaan sameeyo inaan naagti ninkayga ahaan kusoo wadaa rabaa, aniga adina waa kala tegaynaa, yacni sida diinteena caadi waa isku qabnaa dhahda, laakiin dowladdaana sireynaa le bis inaa kala tagnaa uga dhigaynaa si aa walaalkay intuu keeno. Haye baa ku dhaha. Marka fikirka waa ku raacday, alxamdulilah. Meesha maxkamadda yaa tagnay, warqadaha soo kala qaadan inaa kala tagnay camal eh. Gurigana eeda ugu tagay, ana guri kala tagay si dhuumasho eh. Marka aa 2 sano, muddo 2 sano eh si dhuumashaa guriga oo xaaskayga uu imaa jiray, alxamdulilah. Marka dambe maalin eed waa soo wacay, taleefankaa kasoo wacay. Markasta marka aa u imaanaya waa soo wici jiray, taleefankaa ka wacay, taleefankeeda lama heli kara camal, wax saas uu iiga qabo weyse miya ma aqaan, waxbaa ku dhacay markaas ma helin. Waa soo baxsa u socday xaafadda imaaday, guriga markaa keen furaha haysta waa soo galay. Markaa soo galay qayle ii jabsatay: maxaa u imaatay guriga, sabab aa amar la'aanteeda u imaaday, maxaa ii soo wici weysay, maxaa taleef gabadhii wejigeeda ii bedeltay. War waxaa dhahay maxaa kugu dhacay, maxay tahay labalbada sheegaysa? Soo aniga gurigeyga maahan kan, soo aniga ninkaaga mihi, waay aa ilahaysaa waqti soo qabsay iyo anoo ogeeyeen ha imaanin, aniga kaa ajnabi maan, haddaa guriga dhar la'aan joogto xitaa waa soo geli karaa.
May, waa dab darantay dhahday, waa shaxuma kaa badato, waa inaa laabataa, inaa iska wareejiyaa guriga galaa, soo baaraa qolalka dhan, soo baarayaa qarihoo saare gurigiyaa soo baaray. Markaa galay oo soo baaray oo maxaa la dhahay sheeg sida soo fiifiiriyey, wax baa kasoo waayay. Markaas soo fadhiistay, markaas waxay ugu dhahday, mar dambe ma soo geli kartid gurigeyga amar la'aan, haddii kaleeto boolisaa ku wacay. Anma boolis ii wacaysa? Haa, bal wacaa dhah, waxaa sheegi rabtid. Isla markii anoo taagan inay ila kaftamaysa oo malaynaya dhahay booliska ii wacday. Booliska marka ii wacday, booliskii ordaa imaad, waa la ii qabtay. Maxaa dhahay, maxaa kasoo jirta guriga daba eeda ku diiday? Waa ku qaldamoo dhahay, mar dambe uu soo laabanayay. Hadda waxaa la digniin, hadda albaabkan dambe irdada kugu aragnay adoo raalli ka ahayn, wixii kugu dhacdo isku dhigay. Anoo yaaban baa soo baxo dhahay, alxamdulilah, waa iska baxay, masaajidkaa tagay, laba ragcac salaada iska dukaday, waa iska duceystay, kitaabkayga iska akhrisatay. Wiilaa saaxiibanaa meesha isku aragnay. Markaas baa wuxuu igu dhahay, waryaahe, war ma ogtahay? Maya. Xaaskaa keensatay, xaaskaaga maxaa dhahay Safa. Safa ani eed waxaa isku naqaanay oo dhahay isku waxaa ahaa jirnay, isku dugsi baa ahaa jirnay yaraanteeni. Nin baa qabo oo reer bay leedahay be. Maxay tahay ninkay leedahay? Wuxuu dhahay ninka marka ninkan wuxuu joogaa meesha oo maxaa la dhahay dadka processka oo qofka markaas qof keensanayo iyo qof markii la wadaa waxyaabahaas meelahaas oo joogaa uu ka shaqeeya aday. Marka wuxuu dhahay meeshaasaa joogaa ka shaqeeya, wuu ogyahay, waa isbartay, meeshaasaa ka shaqeeya. Wuxuu dhahay xaaskaaga Safa nin bay keensanaysaa bay ninkeyga ku keensanaysaa. Haa, wuxuu dhahay yacni ka diinteen ahaan waa isqabnaa oo dhahay aniga eeda, laakiin dowlad ahaan waa iska furnay. Markaasuu wuxuu dhahay qorshe waayo waxaas saaxiib, naagtaas ninkay keenayso run bay isku qabaan, cunugana ninkaas baa dhalay oo soo u dhalay. Eeda saas hadda iigu sheegtay. Marka yacni xogta qoraaya waxay ugu dhahday ninka cunugan aabihiis baa soo wadaa. Haye, saas mi ahaa? Waa yaaba. Marka wuxuu dhahay saa u hubsadaa warkaas. Marka wuxuu dhahay hadaa warkaas sheegtid aniga shaqadayda waa ku waanayaa, meeshaana in layga tarxiilaa laga yaaba oo meel kale la ii dira ama xabsi la ii geeyo. Marka wuxuu dhahay arrinkaasaa ka hadlin. Haye, sidee baaritaan iyo wax u sameeyaa oo dhahay. Marka wuxuu dhahay waxaa doonta samee, laakiin aniga ha ii sheegin. Waa soo baxa maalin kale, xaafadii imaaday, waa sisiri maagay, way iga diiday, wejiga ii bedelatoo dheh. Alxamdulilah, wejiga ii bedelatay. Waa yaaba. Marka adiga waa iska cibaadaysatay, Ilaah rabbi raxmaan, waxaa dhahday khayr ii tahay, yacni xumaantan iyo waxaan naga dhex bixi, hadday wanaag ii ahayn ii dhaafi. Saa habeen kasta ugu duceysan jiray sidaa hooyaday. Marka dhibaatada iyo waxa naga dhexeeya dhan iyo inaa maxkamad ahaan u kala tagnay inay walaalkeed waxaas dhan uma sheegin. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba way ku guuleysatay inay wiilka keento. Wiilkii halkan bay keentay. Wiilkii markay keentay, marka meher caadi ay samaysteen, noloshooda iska wateenba. Aniga eedana waa kala tagnay. Markaas baa u imaada, waxaa dhahay haye, maxay tahay saan ninka guursaysoo la sheegayana maxaa waaye? Markaas waxay dhahday aniga adiga waa kala tagnay, ogtahay, maxkamadaan ku kala tagnay, ninkaana maxkamadda isku guursanay, maxaa kaleeto oo rabtaa? Yaa haa, saas baa jirta, aniga adi mar horaa kala tagnay, ninkaana ninkayga waa, cunugan asaa dhalay, adigana kuma garanayo. Wuxuu dhahay hadda labadiina mis ogada ninkan walaalka igaga dhigaysa maa cunugaaga ka cunugan kaa dhala? Haa, wuxuu dhahay haa, yacni wuxuu u ogolaaday ninkayga inaa lacag helno oo anigana inta imaado, kadibna asiga wato. Soo marka ninkan wuxuu dhahay waxaa ka yaabana damiir xumadiis, nin wax kasta qof dumar uu ugu dul qaadan karaa, laakiin nin naagtiisa soo nin kale u siin karaa, yacni ama u iibsan karaa soo maal ama lacag u helo darteed ama nolol u helo, wallaahi ma fahmin oo dhahe. Alxamdulilah, khiyaanadoodii akhiiran Ilaah baa iga baxshoo dhahe. Wax kastoo igu dhacay alxamdulilah baa leeyahay, imtixaan bay ahaayeen oo aniga la imarsiinayo, alxamdulilah waan ku cibir qaadanayaa oo dhahe. Marka waa iska joogaa oo dhahe hadda ilaa imtixaankaas iiga dhammaanayo oo Ilaahay qof wanaagsan uu ku dogo, yacni iiga sahlaayo, alxamdulilah waa joogayaa oo dhahe. Hooyaday marka waxaa u sheegay inaa isfahmi weyne oo kala tagnay gabadhii. Marka gabadhii marka hadda way joogtaa oo dhahe, anaa halkan keenay, eedan ninkeeda bay keensatay. Ninkan iyo eedu way isqabeen, marbaba isfurin oo dhehe. Nikaax xagga la iigu dhigayo been buu ahaa intaa la jooga aniga, laakiin dembi kuma lahayn oo dhehe, koos nikaax xagga lagu dhigay aniga sharciga ii ahaa oo dhehe. Alxamdulilah, maxaa la dhahayay, si xalaal baa u guursaday, si xalaal baa u doontay, wax dembi maana sameynin oo dhehe. Labadooda khiyaanada ayagaa wadeen. Marka alxamdulilah, muddo bilal ah kadib ninka saaxiibkay ahaa oo meesha ka shaqeynaya baa wuxuu isoo sheegay labadooda inay isdagaaleen. Ninkii intay inta kusoo maqneed ee adiga kugu soo maqneed naag kale inuu xag ku guursaday, haddana ay kala tageen, asna naag kale uu keensanayo. Wallah waa kaasaa labadii waxaa leh muse oo yacni xaaraan ku heshiiso way kala tagayaan le, labadooda aad islama joogayaan. Soo labadooda marka dulmi bay ku heshiiyeen, dulmigiyaa isku dira, haddana asaa kala dira naagti. Marka oo ninkan wanaagsan khiyaantay, eedana ninkii baa khiyaanay ee dartiis intuu nin usoo raacday, maxaa la u burisay, inta keentay, haddana waa buriyay. Alxamdulilah, wuu ka tagay, eedana naag kale uu ka raacay oo uu wadanka keensanaya. Soo marka alxamdulilah, qisadii Cabdisamad aad bay u xanuun badan tahay. Dhowr qof baa kasoo halaabo, laakiin wax walba waqtigay leeyihiin.
Qofka wanaagsanna markasta sidiisaba imtixaan wuu marayaa. Anigana wuxuu dhahay tan waa imtixaankayga. Marka waxaa jeclaystoo dhahay inaa qisada idinla wadaago xaaladda iyo marxaladda igu dhacday. Ninkan waxaa igu xanuun badnaa oo dhahay marka labadoodaba gabdhoodba, yani saddexdoodaba, saddex dumaraa soo maro dhahay. Saddexda dumar waxaa igu xanuun badnaa naagtan 5ta sano. Haddana ninka saaxiibkay wuxuu i weydiiyo dhahay, waay aa ilmo u qaadi weysay, ma is weydiisay? Qorshe aheedoo dhahay naagtan berigaan ugu jirto family plan isticmaaleysaa inay qorshe aheedoo dhahay inay ilmo dhalin way ugu tala gashay. Ninkeeda aad way is ogaayeen. Adaa walaal lagaaga dhigo dhahay, lacagna lagaaga qaadi jiray. Alxamdulilah, haddana inta waa keenta, ku guuleysatay. Marka wuxuu dhahay still weli waxaa yani waxaa gabadhaas ugu aamusoo oo dacwo iyo wax uu furin. Haddaa dacwo ku furo, wuxuu dhahay, maadaama aan si sharciyan oo maxkamadda inta isku qabnay, hantida ilala yeelanaysaa. Markay qof kale tagayaan hantideeda kala boqore. Ninkan wuxuu igu dhahay marka hadday yani dood kale iyo wax kale sii furtid, hantidaada baraya yeelanaysaa, sharciga xag ka jiro waa. Marka say hantideyda hadayba hantideyda ii nabadgelisay, aniga waxay doontaa igu samaysay. Alxamdulilah, waa iska daayay oo dhahay. Marka waa iska soo dhaafay. Ayagana qayaanada Ilaah baa ka jiro oo dhahay. Ninkii uu ka tagay, naag kale oo ka guursaday, waxay sameysaa lagu sameeyo dhahay. Soo marka alxamdulilah, qisadii Cabdisamad halkan bay ku eg tahay. Marka haddaa hore noola joogin, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtayne, wixii faale ah iyo wixii aa yani fikrad ahaan ka dhiibanaysiin, qaybta commentiga inoogu soo qoro. Soo dhawaada marka saaxiibayaal.